Guud ahaan Afrika iyo sidoo kale aqoon-yahanada Afrika iyo warbaahinada Afrika ayaa si weyn uga soo horjeestay Guddoomiyaha Midowga Afrika, kaas oo ay ku tilmaameen in danaha markaasi Afrikaanka iyo sidoo kale dalalka markaasi ku jira dalada Afrika, Midowga Yurub, in aanu ka shaqaynaynin, laakiinse danaha Jabuuti iyo Soomaaliya uu ka shaqaynayo. Arrintani ayaa imanaysa kadib markii guddoomiyaha Afrika ee Jabuuti kasoo jeeda gebi ahaanba la arkay isaga oo markaasi barnaamijyo iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan dowladda Jabuuti uu kasoo jeedo markaasi si hoose wax ugu qabanaya iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan Afrika ka jirana la tilmaamay in uu ka seexday. Arrinta ugu weyn ee markaasi aqoon-yahanada Afrika iyo sidoo kale siyaasiyiinta Afrika ay markaasi ku eedeeyeen guddoomiyaha Midowga Afrika, kow waxaa ka mid ah in khayraadka iyo macdanta Afrikaanka ee dalalkooda in ninkaasi uu yahay nin markaasi wakiil uga ah dowladaha China iyo sidoo kale Turkiga. Waqti xaadirkana u muuqdo in saaxiibtinimada iyo sidoo kale mas-uuliyadda xooga badan ee loo magacaabay ee Afrika ay kala weyn tahay in uu xagliyo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha China iyo sidoo kale Turkiga oo waqti xaadirkan macdanta iyo khayraadka markaasi ka guranaya Afrika. Eedeymahan culus ee hadda loo soo jeedinaya guddoomiyaha Afrika ee ah ninka reer Jabuutiga ayaa imanaysa xilli waa horeba markaasi warbaahinada Afrika ay markaasi sheegeen in ninkaasi aan loo dooranin, maadaama xiisad culus ay ka dhex jirtay Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo markaasi Soomaaliya iyo Jabuuti oo saaxiib ahni ay hayeen kuwo ay u ololeynayeen ninkani in markaasi guddoomiyaha Midowga Afrika uu noqdo. Arrintaasina waxay keentay in markaasi madaxda Afrika ay si weyn hadda ay uga qayliyaan tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxyaabaha markaasi kasoo ifbaxaya ay tahay in aan markaasi kursiga Midowga Afrika ku matali karin guud ahaan qaaradda Afrika, laakiinse ninkan uu noqday safiir ama korjoogto Jabuuti iyo Soomaaliya u shaqeeya oo markaasi danihii Afrikaankaba markaasi iska iloobay oo shakhsiyaad kale iyo dowlado kale u shaqeynaya. Si kastaba ahaatee, arrinta markaasi ninkan guddoomiyaha ah waxaa markaasi ka muuqata in uu u shaqeynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladaha markaasi ay wax ka helayaan sida China iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasoo khayraadka iyo macdanta markaasi guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti gacanta ku haya. Sidoo kalena ay doonayaan in markaasi wadamada Midowga Afrika ku jira badankoodu uu China la wareego iyo Turkiga. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi madaxda Afrikaanku ay guux ka yeeshaan, ugu dambeyna ay haddaba u muuqato in ninkani xilka laga qaadi karo, maadaama la doonayo waqti xaadirkan in qof dhex u ah bulshada Afrikaanka iyo guud ahaan shucuubta Afrika ay helaan. Waxaana markaasi arrintani ay u muuqataa in hadda doorashadii markaasi ninkan la doortay ee guddoomiyaha ah in uu waajahayo xaalad xun oo markaasi markii hore ahayd in markii hore ahayd in laga hor digtoonaado, taasina ay hadda muujinayso in waxyaabo kala gedisan oo hore aan loo ogeyn in la arkayo. Qaaradda Afrika muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dhibaatooyin kala gedisan ayaa ku dhacay, hadday noqoto dagaalo iyo hadday noqoto waxyaabo kala gedisan oo ku aadan dhanka cimilada iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga. Hase ahaatee, Midowga Afrika waxa uu ahaa mid ka gaabiyey oo haba yaraatee waxaas oo dhan aan shirar ka yeelan. Waxaana ugu dambeysay dagaalada markaasi ka socda Suudaan iyo Yemen, oo markaasi hadda Yemen dowlad cusub lagaga dhawaaqay oo markaasi dowlad cusub laga yagleelay, iyo sidoo kale Suudaan oo markaasi iyadana ciidamadii militariga ah ee waddanka Suudaan ay u muuqdaan kuwo gebi ahaanba laga gacan roonaaday oo kooxaha RSF ee uu taageero dowladda Imaaraadka Carabta in hadda ay yihiin kuwo markaasi ku gacan sareeya, waxaana ay yihiin kuwo markaasi magaalooyin cusub oo kusii saqaya iyaga. Waxaana arrintaasi lagu tilmaamay in gebi ahaanba iyo marxaladihii kala gedisnaa Afrika iyo murankii ka dhexeeyey Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ee biyo-xireenka in Iyagu marnaba aanay heshiisinin oo markaasi aanay jirin shir laga yeeshay. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa hadda u muuqda in la nacay, ugu dambeynna xilka laga qaadi doono, taasina ay hadda markaasi u badinayaan madaxda Afrikaanku in markaasi tallaabo ninkaasi laga qaado, maadaama wixii loo doortay markaasi uu ka gaabiyey. Si kastaba haatee, isbedelada Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika ku imaanaya, haddii ay noqoto dagaalada, haddii ay noqoto dhanka dhaqaalaha iyo haddii ay noqoto dhanka isbedelka cimilada, waa mid markaasi isbedeleysa marba marka dambeysa. Waxaana markaasi muuqata in dagaalada ay noqdeen kuwa aada ugu badanaya qaaradda muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Midowga Afrikana waxa uu hadda u muuqdaa mid haba yaraatee wixii loo igmaday iyo sidoo kale wixii loo doortay ninka guddoomiyahii in markaasi uu ka gaabiyey. Waxaana markaasi marba mar kasii dambeysa soo baxaysa baaqyada kala gedisan ee ka dhanka ah ninka loo magacaabay guddoomiyaha Midowga Afrika ee Jabuuti kasoo jeeda in xilka markaasi laga wareejiyo, sidoo kalena danta markaasi Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya uu ku jiro, maadaama Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ay saaxiib yihiin. Waxaa lagu saaxiibanaya ahayd arrinta markaasi Somaliland ee Ethiopia iyo Somaliland ay markaasi heshiiskii MOU-ga uu ku dhex maray Addis Ababa, oo markaasi la ogaa in sida finta ay uga qayliyeen, xiisadana ay gaadhay heerkii ugu sareysay xilligii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waddanka haystay. Arrimahaasi iyo arrimo kala gedisan ayaa ninkani lagu eedeeyey in markaasi ay meesha keentay in markaasi guddoomiye uu noqdo, ololahaasina uu noqdo mid markaasi Xasan iyo kooxdiisa iyo sidoo kale ninka haysta Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay noqdaan kuwa ay kaga adkaadaan dadkii kale ee markaasi la tartamayey. Waxaana markaasi hadda muuqata in wax badan ay isbedeleen, markaasina ay yihiin xaaladda Geeska Afrika mid marba marka dambeysa ay soo baxayaan waxyaaba cusub oo hadda u muuqda in markaasi wax lasoo fahmayo, qaaradduna ay tahay mid isfurfureysa, maadaama qaaraddu ay gacmo shisheeye ku jiraan sida dowladaha quwadaha waaweyn ee Ruushka, China iyo sidoo kale Mareykanka, oo ah waqti xaadirkan kuwa ay ku loolamayaan oo markaasi mid kastaba uu doonayo in awood uu ku yeesho, laakiinse China uu yahay midka markaasi macdanta shidaalka iyo dahabka ugu badan qaaradda ka guranaya. Sidoo kalena la sheegay in China iyo dowladaha kale ay maalgeliyaan sidii dadka ay isaga horkeeni lahaayeen oo markaasi shidaalkaasi macdanahaasi iyagu ay markaasi gacanta ugu dhigi lahaayeen.